Raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin dhammaantiin bahda saxaafadda. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sidaa u soo ajiibteen ka qaybgalka shirkan jaraa'id, annagoo uga warbixinayna xaaladda guud ee Puntland maanta ay ku sugan tahay iyo natiijada kulamo aanu maalmahan la lahayn waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Intaanu guda gelin, bahdiina saxaafadda, anigoo idinku bogaadinaya doorkiina weyn aad bulshada u haysaan, waxaan idinku boorinayaa inaad qayb ka noqotaan badbaadada Puntland iyo samata bixinta nolosha bulshadeenna. Maalmahan, sidaad la socotaan, waxaan ku guda jirnay kulamo wadatashi ah oo mirodhal ah oo aan la yeelanay waxgaradka Puntland oo isugu jira dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, culimada, bulshada rayidka iyo qaybo kale ee kala duwan dadweynaha reer Puntland, annagoo sidoo kale qiimayn ku samaynay xaaladda ay ku sugan yihiin, ay ku sugan tahay Puntland ee dhinacyada amniga, siyaasadda, xaaladda nololeed ee bulshada iyo jihaynta arrimaha doorashooyinka oo buddhig u ahaa kulamadaas. Dhammaan Puntland, dhammaanteen waxaanu ognahay dhismihii Puntland wuxuu ahaa himilo iyo aragti ay ujeedkeedu ahaa in la helo geedi socod dowladnimo oo mar kale Soomaali weyn lagu mideeyo, iyo in deegaanada Puntland, dhulweynaha Puntland ay helaan nidaam dowli ah oo gaarsiiya horumar, isla markaana ay ku kala nabadgalaan gudahooda kana ilaaliyaan wixii halis ah ee dibadda uga iman karay. Inkastoo oo himilooyinka qaarkood guul laga gaaray, kuwaasoo ay Puntland Soomaalida dhexdeeda iyo caalamkaba kaga mutaysatay in tusaale fiican loogu soo qaato meelo badan oo ay ugu horayso marka laga hadlayo si nabdoon xukunka la isku wareejiyo, xalinta khilaafaadka dhexdeeda oo aan marnaba Puntland aysan u baahan gacan ka baxsan gudaheeda, iyo sida ay Puntland gundhig ugu ahayd dowlad dhiska Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Hase yeeshee, waxaan daah inaga saarnayn in heerka ay rubuc qarni kadib taagan tahay uusan ahayn mid u qalma shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaa muddadaas ay Puntland jirtay caado noqotay in shantii sanaba aynu dooranno madaxweyne aan cidi dib ula xisaabtamin. Waxaa dhaqan siyaasadeed inoo noqday in la yidhaahdo ha laga aamuso inta uu muddaxileedkiisa dhammaysanayo, taasoo aan keliya masiirkii shacabka reer Puntland god dheer ku ridine, xitaa jar ka tuurtay hoggaanka markaas talada haya. Markii meesha ay ka baxday, of course, dabcan, markii meesha ay ka baxday isla xisaabtankii, waxaana taas marag u ah in shantii sanaba hoggaankii la doorto aynu ku sagootino xigmaddii ahayd "Harga maran side howli kama harin, habaarna u dheer." Maantay waxay shacabka Puntland ku jiraan xaalad nololeed oo aad u adag oo ay ugu weyn yihiin sicir barar, dhaqaale xumo, shilinkii Soomaaliga oo suuqa ka baxay, shaqo la'aan baahsan, shaqaalihii dowladda oo aan muddo mushaar qaadan, mashaariicdii horumarinta oo istaagay iyo amni xumo ay sabab u tahay xasilooni darrada siyaasadeed ee maanta ka taagan Puntland. Rubuc qarni kadib waxay Puntland ku sugan tahay fashil amni oo aan marnaba loo qiildayi karin. Ishii dhaqaalaha Puntland waxaa ganacsatadii laga qaadaa in ka badan saddex canshuurood. Dowladdu canshuur ayay ka qaadaa, saa ogtihiin. Ururada argixisada ee Shabaab iyo Daacish laba canshuurood oo baad ah ayay ka kala qaadaan. Maalin dhoweyd bay ahayd aan fogeyn markii lala beegsaday qaraxyo abaabulan shirkadihii ugu waaweynaa ee Boosaaso ka howlgelayay sida Goolis iyo Macruuf. Sidoo kale maalmahan waxaa caasimadda Garowe shacabku hiiga ku hayaan barakac ka dhasha cabsida ay ka qabaan in mar kale ay magaalada ka dhacaan gacanka hadallo salka ku haya isku dhacyada siyaasadeed Oo ay qayb ka yihiin ciidamadii amniga sugi lahaa oo garabyo u kala jabay. Iyadoo muddadii xilhaynta golayaasha dowladdu oo uu ka harsan yahay wax ka yar 53 cisho, waxay Puntland ku jirtaa hubanti la'aan siyaasadeed, mid doorasho, dastuurkii oo wax ka beddel aan sharciga waafaqsanayn lagu sameeyey, dastuurkii oo lagu sameeyey wax ka beddel aan sharciga waafaqsanayn. Intaas oo xaaladood oo jira ayaa dhanka kale madaxweynaha hadda joogay waxa uu u socdaa muddo kororsi oo aan geed lagu soo gaban, taas oo uu kaga baaqsanayo doorasho heshiis lagu wada yahay. Haddaba, annagoo ka duulayna wadatashiyadii aanu la yeelanay waxgaradka iyo shacbweynaha reer Puntland, isla markaana qiimaynayna marxaladda siyaasadeed ee cakiran ee ay maanta bulshada Puntland ay la nool yihiin, waxaan ku baaqaynaa: Kow, amniga iyo xasiloonida siyaasadeed. Waxaan codkayga iyo taageero buuxda horta la garab taaganaya marka hore dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Puntland ee ka shaqaynaya samaha iyo xasiloonida Puntland si ay u qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo nabdoon laguna wada qanacsan yahay. Waxaan madaxweynaha Puntland u soo jeedinayaa in uu yimaado miiska wadahadalka, joojiyo hub uruursiga oo uu isku dayo inuu talada keligii ku marorsado. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ee Puntland ee mucaaradka iyo xukuumadduba in aynu dhammaantayadu shacabka loo turo oo aan horseed loo noqon dhaawacyo kale oo Puntland soo gaara, wadajirka looga Puntland soo gaara, wadajirna looga shaqeeyo amniga guud oo ay ugu horeyso caasimadda Garowe amnigeeda. Waxaa ciidamada amniga iyo saraakiisha ugu baaqayaa inay sharciga ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Ciidamada waa wiilasheennii, qofna gaar uma laha. Waxaynu ogsoonnahay inay ku shaqeeyaan duruufo aad iyo aad iyo aad u adag, iyagoo naftooda u huray ilaalinta amniga iyo badqabkeenna. Waxaan idinku boorinayaa inaad shaqadaasi wanaagsan sii laba jibbaartaan, yaanu qofna idin adeegsan wax ka baxsan waajibaadkiina dastuuriga ah. Damac siyaasi iyo muddaxileedkiisu maalmo kooban ka harsan yahayna ha u loogina mas-uuliyaddiina weyn ee joogtada ah iyo mustaqbalka Puntland oo dhan aad u haysaan. Arrimaha doorashooyinka iyo jihayntooda, waxaan si weyn u taageerayaa qodobada bayaankii ka soo baxay isimada dhaqanka Puntland ee ku saabsanaa jihaynta doorashada. Isimada dhaqanku waa musdambeedka masiirka reer Puntland ee lagu baxsado xilliyada adag. Waxaan uga mahad celinayaa doorkooda wanaagsan ee samata bixinta Puntland iyo go'aamada dhaxalgalka ah ay soo saareen. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka golaha wakiilada ee Puntland inay u hoggaansamaan dastuurkii lagu dhaariyey iyo inay u hoggaansamaan dastuurkii lagu dhaariyey iyo xasaanadii loo siiyey 5ta sano, Puntlandna ay u jiheeyaan doorashadii ay ku yimaadeen kursiga oo ah midda keliya xilligaani suurtagalka ah. Ugu dambayn, waxaan mar labaad codsigayga ku celinaya ahaa in loo gurmado shacabka magaalada Gaalkacyo oo ay saameeyeen saameynta taban ku yeesheen daadadkii ka dhacay roobabka mihigaanka ee ka da'ay magaaladaasi. Weli waxaa la filayaa in roobab kale oo lixaad lay ay di'i karaan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacab iyo xukuumadba in loo wada istaago sidii loogu gurman lahaa dhibaato kasta oo ka imaan kara fatahaadaha soo socda. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa shacabka weynaha reer Puntland inay sii laba jibaaraan garab istaaggii ay u muujiyeen walaalahood SSC Khaatumo, laguna taageero isdifaaca iyo sidii maamulkooda uu cagaha u dhigan lahaa.